Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku bilaabanayaa wiil yar oo lagu magacaabay Joy. Hooyadiisa ayaa ka dhimatay, aad ayuuna u murugsan yahay. Waxa uuna fadhiyaa bannaanka gurigiisa. Baabuur ayaa hortiisa soo istaagay. Nin ayaa ka soo degay, wax uuna galay gurigii Joy, balse ninkii waxa uu qabtay Joy aabbihiisa, isagoo markaasi xiray, sababtoo ah waxa uu ninkaani ahaa sarkaal booliis ah, waxaana laga yaabaa inuu ka shakiyey Joy aabbihiisa. Hadda 4 bilood kadib, Joy saaxiibkiisa ayaa u sheegaya inuu samaynayo filim, in filimkiisa ay markaasi jilaa ka tahay gabar lagu magacaabo Elisa. Joy markaana wax u yimid aabbihiisa, isagoo markaasi ka murugsan dhimashada xaaskiisa, waxuuna u sheegay inay asxaabtiisa filim samaynayaan. Laakiin Joy aabihiisa wuxuu kula talinayaa inuu markaasi barto sida loo ciyaaro ciyaarta basketballka, laakiin Joy isaga ma xiiseeyo ciyaartaasi. Waxuuna soo geliyaa qolkiisa, isagoo markaasi wacaya saaxiibkiisii. Kadibna waxa uu soo qaadanaya alaabtiisa, isagoo markaasi soo aadaya guriga saaxiibkiisa. Ma jecli inaan filimka kaa dhex galo, balse haddii aad weli muuqaal iska daawanayso oo aadan noo like gareynin, noo like garey soo muuqaalkeena u gaaro saaxiibo qurux badan sida adiga oo kale. Haddii aad nagu cusubtahana, nagu soo biir. Su-aasheena maanta, haddii aad garanaysid magaca rasmiga actorkan, nagula gudaa qaybta hoose ee faalada. Markaan isaga iyo asxaabtiisa iyo Alisa waxay markaan soo qaadanayaan gaarigooda, waxayna markaan imaanayaan halkii markaas ay filmka ku jiri lahaayeen, isagoo markaasi Joy aanan u soo sheegin aabihiisa. Waxayna bilaabeen inay markaasi duubaan filimkoodii, iyagoo markaasi soo gaaray xaruntii tariimada. Gaari ayaa markaas wax uu saaran yahay tariinka, kaasoo ka mid ah jalista filimkooda. Joy markaana wax arkaya in tariinkaas uu si degdega u socdo. Isla markiiba baabuurkoodii ka mid ah filimkoodii ayaa markaasi ka hor yimid tariinkii, waxaana baabuurkii afka ku qaadanaya tariinkii, waxaana halkaasi ka dhacay shil xooggan, waxaana burburiya dhammaan tariinkii. Carruurtii waxay bilaabeen inay soo cararaan, laakiin burburkii tariinka sidaasi muusan ku istaagin, iyadoo xitaa ay gubteen guryihi halkaasi ka agdhowaa. Waxayna carruurtii galeen halis badan, waxayna arkeen gaariga markaasi ka dambeeyey inuu shilkaani galo tariinka, balse waxaa saarnaa carruurtani macallinkooda. Inkastoo xaaladda macallinka ay aad u darnayd, laakiin waxaa soo miirsaday macallinkoodii, wuxuuna carruurtii ku qabtay biskoolad uu gacanta ku hayay. Wuxuuna ku yidhi macallinkii, "Maxaad halkaani ka samaynaysaan?" Waxaan u jawaabay saaxiibkii Joy, isagoo markaasi ku yidhi, "Anaga waxaan nahay ardadaadii, waxaadna na bari jirtay maadada bayolojiga." Macallinkii markaana waa uu cabsanayaa, wax uuna markaasi ku yidhi carruurtii, "Cidnaha u sheegana wax maanta meeshaani ka dhacay. Haddii aad qof sheegtaan, waa nii dili doonaa. Idinka keliya maaha, xitaa reerkiina ayaan dili doonaa." Waxa uuna ku leeyahay, "Haddaba halkaani ka carara, maxaa yeelay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada cirka ayaa halkaasi yimid." Dhammaan carruurtii waxay soo qaateen gaarigoodii, waxayna markaan ugu dambeyntii soo gaareen gurigoodii. Markaana wiilkii yaraa ee Joy ah waxaa markaana aalad siinaysa gabadhii Alisa. Maalintii xigtay, Joy iyo saaxiibkiisa markaana waxay fiirinayaan akhbaarta, waxayna markaana ogaadeen in markaana ciidamadii cirka ay markaasi badbaadiyeen macallinkoodii. Markaana Joy saaxiibkiisa ayaa markaasi sheegaya in markaana ay arrintaani dhacday markii ay socotay Alisa. Muuqaalada ay markaasi duubayeenna waxay ahaayeen kuwo yaab leh. Waxaana rabnaa inaan markaana sii wadno filim samaynteena, laakiin dhibaatadu waxay ka taagan tahay gabadhii Alisa iyaga dib uguma soo laaban doonto. Sidaasi aaweed filimkooda ma noqon doono mid uu dhammaystirmaa. Laakiin wiilkii yaraa ee Joy ayaa markaasi dhahaya, "Midaasi waan ka heshiin doonaa." Kaamirada saaxiibkii Joy ayaa markaasi waxyeelo soo gaartay, waxayna markaana bilaabeen inay markaasi hagaajiyaan kaamiradii si ay mar kale ugu howlgalaan. Markaana cunugii Joy ayaa markaas u imaanaya saaxiibkiisa, wuxuuna markaana bilaabaya inuu markaasi waco gabadhii Alisa, laakiin taleefkii u wacay kama helayo wax jawaab ah. Waa uuna baxaya isagoo markaas ugu imaanaya gurigeeda, wuxuuna ku leeyahay, "Alisa, adiga ayaan kuu baahannahay, waanaad markaana garab nagu siisaa duubista filimkeenna." Waxayna ku leedahay, "Midaasi ma awoodo ee halkaan isiga tag." Intaas kadib waxaa halkaasi imaanaya Alisa aabbaheeda, waxuuna ku leeyahay, "Miyaadan maqlin hadalkeeda? Isiga tag halkan." Laakiin markaana wiilkii yaraa ee Joy waa uu yaabiya, isagoo markaasi doonay inuu halkaan isiga tago. Waa uuna soo dhaqaajinaya, waxaana markaasi gadaal ugu wacaysa gabadhii Alisa, waxayna markaasi ku leedahay, "Waan iga caawin doonaa qaybteedii dhiman filimka." Kadibna asxaabtii waxay markaana si wada jir ah u imaanayaan halkii markaasi ku duub lahaayeen qaybta xigta ee filimka, inkastoo meeshaan ay ku dhammaystirayaan filimkooda uu yahay meeshuu markaas uu shir ku gulayo tariinkii. Waxayna markaana bilaabeen duubistii filimka, iyagoo markaasi toogtay mid ka mid ah iyaga. Waxayna markaana dhammeeyeen qaybtii markaasi ay ugu talagaleen inay halkaani ku duubaan. Waa ayna soo baxeen iyagoo markaasi maqaayad imaaday. Markaana waxaan aragnaa ciidamadii cirka, kuwaasoo weliba gurbanaya xaabadihii markaasi tariinka ka dhacay, iyagoo markaasi meel kale ku aasaya. Laakiin markaana waxaa halkaasi imaanaya Joy aabihiisa, wuxuuna sarkaal ka mid ah ciidamadii weydiinaya, "Maxay yihiin xabadahan?"
Balse sargaalkii ciidamada cirka waxba uma sheegaya Joy aabihiisa, maxaa yeelay ninkaani korneyl ayuu ahaa, wax badan ayuuna ka qarinayay. Joy aabihiisa markaan wax uu soo aadayaa nin lagu magacaabo Shariif, waxuuna weydiinayaa waxa ay yihiin xabadahan, laakiin Shariif waxa uu u sheegayaa inaysan midaasi ahayn howshiisa. Intaas kadib Shariif waa uu soo baxaya isagoo markaasi banaanka imaanaya, wuxuuna markaasi maqlayaa shaqlo markaasi ka imaadaysa dhanka kaalinta shidaalka. Waxuuna imaanaya halkaas, laakiin inta uu meeshaasi taagnaa wuxuu markaas arkaya eeyo badan oo markaasi kala cararaya. Waxaadna moodaa in markaasi eeyahan uu qof ceersanaya. Mida kale, baabuurka ayaa markaasi bilaabay inuu keligiisa qayliyo. Markaa ninkii Shariif ah aad ay u yaabaya isagoo markaasi gaar ordaya oo agtiisa maraya. Intaas kadib waxaan aragnaa nin markaas iska jooga dukaankiisa, waxuuna markaas iska dhegaysanaya muusigo. Waxaana markaana dareemaynaa in markaasi gaariga Shariif oo markaasi qof la dhaqaajinaya, gaarigeena wax u bilaabay inuu markaasi dhaqdhaqaaqo. Intaas kadib waxaa tegaysa korontada. Ninkii markaasi dukaanka lahaa waa uu soo baxayaa si uu markaasi usoo fiiriyo wax halkaani ka dhacay, waxuuna markaana la yaabiyaa sida ay markaasi wax u dhaceen. Waxuuna markaana arkayaa inay markaani baabuur badan jajabeen, laakiin ninkii inta uu meeshii sahminayay ayuu hal mar qaylinayaa. Waxuuna ninkii bilaabaya inuu markaasi cararo. Siduu markaas u cararaya wax uu soo galaya dukaankiisa, laakiin ninkaana waxaa ceersanaya wax aanan caadi ahayn, iyagoo markaasi bilaabay inay ninkii jiitaan. Markaana subaxdii xigtay, Joy aabihiis ayaa markaas wax uu soo aadiyaa meesha markaas ay wax ka dhaceen, waxuuna markaan halkaasi ka sameynayaa baaris, balse ma uusan helin meydkii Shariif iyo milkiilihii dukaanka. Waxuuna markaana Joy aabihiisa dareensiyahay markaas labada qof ee markaas akhbaartooda maqan tahay. Markaana Joy aabihiisa waa uu soo baxaya isagoo markaasi fiifiirinaya matoorada baabuurta, wuxuuna markaana tuunsiya inay jiraan wax markaasi khatar ku ah qof kasta. Wuxuuna sidoo kale ka shakisan yahay ciidanka, maxaa yeelay waxuu arkayaa in markaasi ciidamadii ay markaasi qaadanayaan xabadihii tareenka, iyagoo markaas halkaasi ka dhaqaajinaya. Hadda markaana waxaa la aragnaa Joy oo markaas isagoo murugsan guri kusoo laabanaya, sababtoo ah eygiisa ayaa sidoo kale ka lumay. Wuxuuna markaana meel walba ku dhejinayaa boorarka eygiisa. Markii uu guriga kusoo laabtay, waxuu halkaasi ku arkaya aabihiisa iyo saraakiil kale oo halkaasi jooga. Markaana iftiinkii ayaa bilaabay inuu markaasi dadamo. Joy aabihiisa waxuu ka xanaaqayaa korontadaani mar walba iska tegaysa. Markaana nin koronto yaqaan ayaa markaas loo diray inuu markaasi soo dayactiro korontada magaalada, laakiin ninkii koronto yaqaanka waxaa markaasi soo weeraray makhluuqii, isagoo markaasi jebiyey muraayadii gaarigiisii, wuxuuna halkaas ugu takhalusaya ninkii koronto yaqaanka ahaa. Maalintii xigtay waxaan aragnaa Joy aabihiis oo markaas la hadlay dadkii magaalada. Qaar ka mid a dadkii waxay markaas leeyihiin fuyuuskii korontada ayaa nagala jabsaday, qaar kalena waxay yidhaahdeen waxyaabo badan oo kala duwan, iyagoo markaasi ka cabaadaya korontadaani markaas iska tagaysa, maxaa yeelay arrintaan waxay ku noqotay arrin la yaab leh. Laakiin waxaa dadkaasi ka mid ah nin oday ah kaasoo sheegay inuu markaasi dhegaysan jiray raadiyaha, mana uusan dhegaysanin wax cod ah marka laga reebo ciidanka. Markaana Joy aabihiisa waxaa ku adkaatay inuu markaas arrintaasi rumaysto, laakiin waxa uu dadkii ku dhiirigelinaya inay markaas isticmaalaan raadiyaha. Laakiin aabihii Joy intuu halkaasi joogay waxuu arkaya Alaysa aabaheeda oo markaasi la wadaa, waxuuna ku leeyahay: "Adiga dartaada ayaa lii xerayaa, waxaana lii xerayaa wiilkaaga dartiisa." Waxuuna u sheegaya Alaysa aabaheeda inuusan mar dambe wiilkiisa uusan u imaanin gabadhiisa. Kadibna waxaan la aragnaa wiilka yaraa ee Joyha, kaasoo weliba la jooga asxaabtiisa, waxuuna iskala baashaalaya asxaabtiisa. Intaas kadib waxa uu imaanaya aabihiisa, waxuuna markaas usoo kaxeynaya guriga, isagoo markaasi ku dhahaya: "Waa inaad ka fogaataa gabadhaasi Alaysa." Markii uu Joy arrintaasi maqlay, waxa uu bilaabaya inuu ooyo. Waa uuna soo baxayaa Joy isagoo markaasi imaanaya qabrigii hooyadiisa, waxuuna bilaabaya inuu markaasi ku ooyo qabrigii hooyadiisa. Laakiin intii uu Joy halkaasi joogay, waxuu maqlayaa cod aanan caadi ahayn. Dhanka kale waxaan aragnaa Joy aabihiisa, waxaana markaan u yeeray korneelka, sababtoo ah Joy aabihiis ayaa markaas u sheegay inuu wax walba garanayo. Balse Joy aabihiis ayaa markaasi imaaday saldhiggii ciidamadii cirka, laakiin askartii meeshaasi joogtay ayaa Joy aabihiisa qol ku xiray. Markaana waxaan aragnaa korneelkii oo markaasi kor jooga macallinkii biolojiga. Korneelkii markaas waxuu weydiinayaa macallinkii wax uu markaasi ka yaqaana makhluuqan dadka baabi'iyey, laakiin macallinkii ma siinayo wax jawaab ah. Intuu markaasi korneelkii aad u xanaaqo ayaa markaasi wax uu leeyahay askartiisa mid ka mid ah: "Waanaad ku durtaa cirbad sun ah." Markaana askartii mid ka mid ah ayaa markaasi ku turiyay macallinkii cirbad sun ah, macalinkiina markaas halkaas ayuu ku dhimanayaa. Dhanka kale markaana Joy waxa uu ahaa keligiisa, waxa uuna keligiisa joogay guriga, waxaana markaas u imaanaysa Alaysa. Waxayna markaas ilaalinayaan Joe markaas aaladii ay siinaysay gabadhii Alaysa, taasoo kasoo dhacday tariinka. Miiska ayayna saareen isagoo markaasi wareeganaya. Isla markiiba aaladii ayaa harmar duulaysa, iyadoo markaas ka dhex bixaysa derbiga. Arrintan Alaysa iyo Joy waxay markaas ku noqotay naxdin aad u daran. Hadda Alaysa markaana waxay soo aaday gurigeeda. Aabaheedii ayaa markaasi si xun u canaantay, waxuuna u sheegayaa inay markaasi hooyadeed oo kala tahay oo markaasi ay iska dareensanayso. Hadda Alaysa waxay markaana soo qaadatay baaskiilkeeda, iyadoo markaas halkaasi kasoo carartay. Markaana Alaysa aabaheeda wax uu dareemaya inuu markaasi si xun ula hadlay gabadhiisa.
Wuxuuna markaana bilaabaya inuu markaasi soo daba cararo gabadhiisa. Intii cararaysa waxaa ka hor imaanaya gaari xiimaya, isagoo markaasi gaarigii aabaheeda ku dhacaya. Aabaheedii waxa uu markaana gelayaa shil xoogan, waxayna markaana istaajinaysaa baaskiilka iyadoo markaasi dib usoo fiirinaysa aabaheeda. Laakiin Aleysa intaysan usoo laabanin aabaheeda, waxaa markaasi soo weeraraya makhluuqii, waxuuna makhluuqaani ahaa nooc ka mid ah alieniska. Aleysa markaana waxay bilaabaysa inay markaasi qayliso, waxaana markaasi qayladeedii maqlaya aabaheeda isagoo markaasi gaari ka soo baxaya. Markaana Joy saaxiibkiisa ayaa markaasi soo gaday cajila si ay markaas u habeeyeen filimkoodii qaybtii ugu dambeysay. Waxayna markaana kusoo laabteen gurigoodii. Markii ay markaasi cajaladii daareen, waxay markaana ogaadeen wax walba oo markaasi ku dhacay saaxiibtoodii Aleysa. Intaasi kadib waxaan aragnaa ciidamadii cirka, kuwaasoo weliba howlgal ku jira, waxayna dab qabadsiinayaan keynta magaalada, sababtoo ah keyntan waxay ku tuhmayaan inuu markaasi ku jiro makhluuqii. Waxaana markaasi magaalada oo dhan ka jiray buuq iyo sawaaxan. Markaana waxaa isla jooga Joy iyo saaxiibkiisa, waxayna markaana ka soo baxeen iskuulka, waa ayna soo dhaqaajeen iyagoo markaasi bas soo raacay. Markaana waxay kasoo wada degeen baskii, laakiin Joy saaxiibkiisa wuxuu markaas arkaya hooyadiisa. Joy markaas wuxuu ku yidhi, "Halkeen aadaynaa?" Wuxuuna markaasi bilaabay inuu markaasi raadiyo aabihiisa. Muusan helin aabihiisa, laakiin wax u arkay Alaysa aabaheeda. Wuxuuna markaan Alaysa aabaheeda wax ka weydiinayaa gabadhiisa. Intaas kadib waa ay soo baxeen, waxayna markaana soo aadeen dugsiga ay dhiganayeen. Waxayna markaasi fureen sanduuqii macalinkoodii biolojiga ahaa, waxaana markaasi ku jiray cajalado iyo muuqaalo badan. Waxayna markaana bilaabeen inay markaana carruurtii daawadaan muuqaalkii. Waxayna markaana ogaadeen in markaana macalinkoodii uu tijaabo ku samaynayay kubaddii markaasi kasoo dhacaysay tariinka. Laakiin macalinkoodii midaas oo kaliya ma aysan samaynaynin, waxayna sidoo kale samaynayeen tijaabo ku saabsan makhluuqaasi. Waxayna markaasi sameeyeen makhluuq. Makhluuq ayaa markaas waxay kusoo xiray sanduuq weyn, waxayna halkaasi ku siin jireen cuntadiisa. Laakiin maalin maalmaha ka mid ayaa markaas waxa u dhowaanaya macallinkii, laakiin makhluuqii ayaa hal mar qabanaya isagoo markaas laalaadinaya, wuxuuna markaasi macallinkii galaya halis badan. Markaana macallinkii wuxuu go'aansanaya inuu markaana badbaadiyo dadka halkaana la jooga. Laakiin intii ay halkaasi ku daawanayeen muuqaalkii, waxaa markaas halkaas ugu soo gelaya ciidamadii cirka. Markaana waa kana Joy aabihiisa, waxaana markaana waday ciidamadii. Laakiin markaana Joy aabihiisa ayaa markaana digaal ku bilaabaya ciidamadii, isagoo markaas iska dhicinaya askariga markaas lagu soo daray. Markaana waa kuwaana caruurtii, waxaa markaana lagu soo qaadayaa bas. Intii markaas ay baskii fuuleen, waxaa markaasi soo weeraraya makhluuqii, waxa uuna bilaabaya makhluuqii inuu markaasi gediyo baskii. Laakiin dalawarkii waxaa markaana ku adkaanaysa inuu markaasi xakameeyo baskii. Laakiin nasiib wanaag, waxay markaas ugu dambeyntii ku guulaysteen inay markaas istaajiyaan baabuurkii. Waxayna markaas istaajinayeen baabuurkii, iyagoo markaas baabuurkii istaajiyey meel wadda dhexdeeda ah. Waxayna markaana bilaabeen inay markaas carruurtii khayliyaan. Laakiin markaana korneelkii waxa uu markaana doonaya inuu markaana gacanta ku dhiga makhluuqii. Laakiin intii ay markaasi sugayeen makhluuqii, waxaa markaasi degdeg kusoo weeraray makhluuqii, isagoo markaasi qaar badan oo ka mid ah askartii halkaasi ka baxsanaya. Markaana carruurtii iyo korneelkiiba waxaa markaana soo wajahday cabsi badan, iyagoo markaasi bilaabay inay khayliyaan. Inkastoo markaana Joy saaxiibkiisa oo markaasi bilaabay inuuba tago, waxayna markaana carruurtii bilaabeen inay markaana qalqalaan. Sargaalkii waxuu markaasi bilaabaya inuu markaasi amro mid ka mid ah ciidankiisa, waxuuna ku leeyahay, "Waana dhaqaajisaa gaariga." Laakiin baskii markii uu doonayo inuu dhaqaajiyo askarigii, baski ayaa markaasi si lama filaan ah ku gadoomaya. Waxaana markaana alieniska ama makhluuqii bilaabaya inuu markaasi soo korfuulo baskii. Laakiin markaana korneelka ayaa markaas isku dayaya inuu markaana la xiriiro xeradiisa, inkastoo markaas makhluuqii uu doonaya inuu markaasi soo jibiyo baska. Markaana korneelkii waxauu markaana carruurtii ka xiranaya albaabka, isagoo markaas u diiday inay markaana usoo galaan. Laakiin markaana wiilkii Joy ayaa markaasi kor ka arkay muraayadda, waxuuna asxaabtiisa ku leeyahay, "Qabta." Waxuuna markaana Joy bilaabaya inuu markaasi fujiyo muraayadii kore, waxayna ka baxayaan kor iyagoo markaas iska fiirinaya makhluuqii. Waxayna markaas ka baxayaan makhluuqii gadaashiisa iyagoo markaasi ka badbaadaya. Laakiin markaana sargaalkii waxa uu markaana bilaabaya inuu markaasi xabadeeyo makhluuqii, isagoo markaasi doonaya inuu markaas isaga celiyo xabadihiisa. Laakiin makhluuqii maahan mid markaas ay xabadaha karayaan. Waxuuna markaana bilaabaya makhluuqii inuu markaasi gebi ahaanba cuno sargaalkii. Markaana carruurtii waxay halkaasi ku arkeen ninkii markaas ay kasoo gadan jireen cajaladaha, waxayna markaas kusoo qaadeen gaarigooda iyagoo markaasi soo dhaqaajiyey. Waxaana markaana gaarigii wada wiilkii yaraa ee Joy. Wuxuuna markaana Joy sheegaya inuu markaana gaarigana geyn doono xawaalaha, maxaa yeelay waxa halkaasi ka maqlaya codad aanan caadi ahayn. Wuxuuna markaasi ku leeyahay, waxaan markaasi ogaani karnaa cilmi baarista macalinkeena, kaasoo weliba ku sameynaya dhulka hoostiisa. Waxuuna ku leeyahay, waxaa hubaal ah makhluuqaani in laga xukumo dhulka hoostiisa. Intii markaas ay gaarigii wadeen, waxay markaan hortooda ku arkeen taagiyadii ciidamadii cirka, waxayna markaana kasoo degeen gaarigii. Laakiin markaas waxaa soo weeraray ciidamadii iyagoo markaasi gantaal kusoo riday. Laakiin markaana Joy saaxiibkiisa ayaa markaas u sheegaya inay markaana makhluuqan halkale kusoo afjaraan. Markaana waxaan aragnaa Joy aabihiisa oo markaasi soo kaxaystay aabihii Alaysa, waxayna markaale usoo dhaqaaqeen inay markaasi soo raadiyaan carruurtooda. Dhanka kale waxaan aragnaa Joy oo markaasi doonaya inuu markaasi soo galo guri, waxaana markaas ku adkaanaysa inay markaasi furaan albaabka. Waxaana markaana ugu dambeyntii ku guuleysanayaan oo markaasi furo albaabkii. Waxayna markaana gudaha usoo galeen gurigii, waxayna markaana halkaasi ku arkeen gabadhii Alaysa oo markaas halkaasi ku xiran.
Waxayna markaasi xerigii ka fureen gabadhii, waxayna markaana bilaabeen inay gabadhii ka kiciyaan. Waxayna markaasi ogaadeen inuu sidoo kale halkaana joogo ninkii Shariif ahaa, laakiin shisheeyaha ayaa mar kale halkaasi yimid. Waxuuna markaasi mar kale qabtay ninkii Shariifa, isagoo markaasi mar kala tuuray. Markaana wiilkii yaraa ee Joya waxuu markaasi hor istaagayaa makhluuqii, isagoo markaasi ku dhahaya: "Waana joojisaa burburintan aad burburinayso dadka. Waana ogahay waxa aad rabto, waxaadna ku dhaqan kartaa gurigaaga. Waxaa kaloo ku xaqiijinaya inaysan jirin cid adiga ku joojin karta." Markuu intaasi dhahay, makhluuqii ayaa markaasi gacantiisa ku qabanaya, isagoo markaasi doonaya inuu tuuro, laakiin makhluuq ayaa markaasi waxa u soo baxday inuu markaasi Joy kala hadlayo runta. Isagoo markaas waxba aan yeelin ayaa markaas waxuu soo dhigayaa dhulka. Wuxuuna markaana makhluuqii ku qancaya hadaladii markaasi uu Joy u soo jeediyey. Wuxuuna markaana doonaya inuu markaan halkaan isiga tago, laakiin markaana wixii birir ahaa oo halkaasi yaalay ayaa hamar ku dhagaya makhluuqii. Wuxuuna markaana doonaya inuu markaan ugu dambeyntii halkaana ka dhaqaajiyo, laakiin Joy silsiladii hooyadiisa oo ugu jirtay jaabka ayaa markaasi ka duulaysa. Laakiin Joy ayaa markaasi qabanaya silsiladiisii, isagoo markaasi ay u tahay xasuustii hooyadiisa, laakiin waa uu sii deynayaa. Waxaana markaas halkaasi ka dhaqaajinaya makhluuqii. Waxaana markaana badbaadiyay Joy iyo saaxiibtiisa Alisa iyo aabihiisa iyo Alisa aabaheeda iyo dhammaan asxaabtiisa. Waxaana markaana halkaasi ku dhammaaday filimkii. Maanta muuqaalkeena intaas ayuu ku egyahay. Intaan muuqaalkaana mid ka xiiso badan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.